Sayidina Cali iyo Cumar waxaa ka sugan suuqa muslimiinta ay dhex mari jireen. Meelaha aan dhisnayn ee bannaanka ah ee bagaashka lagu iibiyo, waratada waxaanu dhihi jiray, haddana maxaa la yidhahdaa? Hawkar ah ya miisley. Waratadaasi bannaanka siman wax dhigata, nin walba saaka markuu soo kallaho meeshuu alaabta daadsaday ayuu leeyahay ummaddana ka xigaa ilaa la gaadho gabolku ka dhacaayo. Berri marka la soo kaloo ninka usoo hormaraa iska leh. Sayidina Cali iyo Cumar sidaasay odhan jireen. Hadday arkaan suuqii muslimiinta bannaanaa ee la wadhan jiray in ruux uu geeda ka taagay ama dhoobo ka taagay, suu boos way ka dumin jireen, dhulkay la simi jireen. Ciidan bay hawshaa u diyaar gareeyeen. Berri aroorti waad soo kallihin, meel baad alaabtii ku wadhatay, waa laga dheelmaday. Haddana berri baad soo noqon, geeska kaleaad ku wadhanay, waa meesha shalay yaa kaga soo hormaray, geeddii baa ku habsaday. Haddana tii maanta jaamaca baa ku habsaday, kaa soo hormaray. Sidii loo soo kala hormaro wey. Xilliga aad dhigatay ilaa gobolku ka dhacahayo yaad ummadda ka xigtaa. Waa meelaha bannaanee muslimiinta u dhexeeya, suuqaa wax lagu wadhay, alaabta iyo miiska lagu daadsadaa. Lama dhisi karo, miis kuma xidhan kartid, waa hadday muslimiinta ka dhexeeyaan. Bay fahanteen waxaan ka hadlayo? Birtaad ka taagta waan jebinaynaa, la soo ka lac bacdaada iyo calalahaada daadso, wixii rabbi kaa siiya maalinkaa arag. Gabalku hadduu dhaco waagu baryo, ninku u soo hormara ayaa u xaqnimo badan. Sayidina Cali wuxuu odhan jiray: aswaaqu lmuslimiina ka musallaahum, faman sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bihi ila alleyl, ila alleyl. Suuqa muslimiintu wuxuu la mid yahay masaajidda muslimiinta. Nin walba meeshuu u soo hormaro asagaa mudan suuqa ilaa gobolku ka dhacaayo. Sayidina Cumarna wuuba baabi'in jiray baa cartadugaha. Waxaynu ka hadlaynaa meelaha muslimiinta ka dhaxeeye, suuq uu nin leeyahay oo dadka uu ka kiraysto kama hadlahayo. Weligiinba waxbaad leexisaane, ma og tahay? Waa dhowdba waxaan ka hadlay dhul masjid loogu talagalay hee inaan la saari karin, dana khaas iyo falaad aan la saari karin, dhuluu masjid leeyahay. Markaas waxaad ku fasirteen guri ninuu leeyahay oo uu dhistay falayd ka midoo masaajid ka dhigay buwaad ka hadlay baad tirahdeen, dadkaad u kiciseen. Ninka isoo wacahay, war adoo kaaba hadlay, waxaan ka hadlay hee dhul masjid leeyahay, dhul masjid leeyahay in asaga loo dhisa mooyeen hee degan lama saari karo. Masaajidkaa iskale ilaa cirka toddobaad, hawada asagaa iskale, masaajidun baa laga dhigi karaa iyo wixii asaga uu dan ahee markaa waxbarashadiisii iyo howlihiisii ah. Markii la doono lagu tukan karo, jumcadoo kale markay ciidhi yimaado intii laska kala tuuro waxa yaalla lagu tukan karo oo muslimiintu ay leeyihiin. Laakiin degan la degahayo oo lagu dana gudanhayo oo caruur degayso iyo haween iyo dumar rag degahayaan oo hawlihii la qabsan jiray guri lagu qabsanayo, mamnuuc. Laakiin guri anugu aan dhisoon anugu leeyahay, masaajid shuqul ku lahayn, ummad badanna degan tahay, baan unit waxaan u gooyey mawlac masaajid ku tukada, waa okay, khayr Allah idin siiyo, yeela. Ha isku meyti layskuma qasee Soomaaliya, qaska ha la joojiyo. Haddii maan isfahanay hadda intaa caawa intaad qaadaan waxaad odhanaysaan wadaadku muxuu yidhi suuq oo dhan waa ka kacooda bul wey. Warka aad iskaga ilaaliye.